Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran cidii kuma arkayse aqal jeexo. Haysoran cidii kuma arkayse afka buuxso. Haysoran cidii kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aana daawanaysaay meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan, waxa aanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii naqaysiga wararkii toddobaadka. Barnaamijkeenna eega ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaayey cudurka shubanbiyoodka oo meelo ka mida waddanka ka dilaacay iyo saamaynta markaasi uu dadka ku yeelanayo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Dr. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, islamar ahaantaana ka mid ahaa koox markaasi arrimaha caafimaadka u kuurgelaysay iyo abaaraha oo dhowaan booqasho ku tegey meelo ka mid a gobolka Togdheer, iyo Axmed Mahdi Axmed oo isna ah markaasi nin dhallinyaro ah oo la shaqeeya urur samafal ah oo loo yaqaano Ururka Horumarinta Muuqaal oo ka howlgala magaalada Buuhoodle iyo dhulka ku markaasi hareeraysan. Ururkaasi waxaa fadhigiisa ama xaruntiisu tahay waddanka Norway, magaalada Oslo. Ku soo dhawaada barnaamijka, mudanayaal. Sida aynu ka warqabno, waxaa waddanka ka dhacay ama meelo kamida ka jira cudurka daacuun caloolaha ama shubanbiyoodka loo yaqaano oo waddanka ku faafaya, cudurkaas oo dhowaanahanba aada loo hadalhayey. Cabdiwahaab, waxa aad dhowaan booqasho ku martay adiga iyo koox kale oo ku wehelisaa gobolka Togdheer meelo kamida, sida magaalada Burco laftarkeeda, magaalada Caynabo, Qorilugud, Balidhiig, Duruqsi iyo Xaaji Saalax. Ka waran xaaladda meelaha aad martay iyo cudurka daacuun caloolaha meelo waddanka kamida laga sheegayo, gaar ahaan gobolka Togdheer oo kale waxaa lagu soo warramayaa in cudurka meelo kamida lagu arkay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. TV Starna aad buu runtii ugu mahadsan yahay. Waxa weeyaan wacyigelinta ayaa muhiim ugu ah howlahan bulshada. Marka aan soo qaado horta, Maxamed, aan nasaxno, waxa weeyaan walaal, waanu tagnay arrinkaana. Waxa weeyaan mar kasta mushkiladayna haysaa waxa weeyaan haddii aan si cilmiya aan wax loo sheegin. Waxa weeyaan horta cholera imika inama hayo. Waxa weeyaan xaaladaha abaaraha ee dhaca ayaa waxa weeyaan marka hore dadku waxa weeyaan biyaha ay cabayaan oo kale markay nadiif noqon waayaan waxay ka qaadayaan shubanno, waxay ka qaadayaan xundhurtii oo kale. Marka waxa weeyaan xanuunadaas ay waxaas ka imanaya, matalan waxa laga yaabaa in booyada la dhaaminayo oo kale, booyadii oo kale inay biyo caadi ahayn. Inta u badan ee dadka abaaruhu ay haystaan, matalan xagga cuntada oo kale, iyaga way dee waaba wax yarba oo intay cuntayn karaan ama ay heli karaan cunto wax yar, laakiin meelaha u mari karaa waxa weeyaan waa biyahan. Waxa laga yaabaa 1000 biyaad baa la qaadaya, biyo dhaamiskanaad maqlaysaa, lama eegi karo matalan meeshu ku shubanaya. Xitaa meelahaanu maraynoo kale waxa weeyaan waxaanu arkaynay. Waxaa la doonayaa marka aad meesha joogtid xogtaa la helayaa. Xogta marka la helo ayaa la ribood garaynaya wixii wuxuu yahay xanuunka meesha ka jira. Xanuunka haddana waxa la eegaya maxaa keenay xanuunkii, ma xogu u soo raacay, meelo u soo raacay. Haddaba waxa weeyaan dhulka aad arkay sidoo kale waa shubanadaas caadiga ah ee jira mar kastaba. Shubanadiiba haddaba kale xoog badan. Waxa weeyaan shubankii haddaan lagu daweynin dee waad u dhimanaysaa. Tan laga hadlayana waxa weeyaan waa fuuqbax qofka. Waxa weeyaan waa adiga arkay oo hadday
Fuuqbax maxaad uga jeedaa? Dad badan baa laga yaabaa inaanay fuuqbaxa garanahayn.
Ha, waxa weeye jirkeennan wuxuu ka samaysan yahay waxa ama u badan yahay 75% biyo weeyaan.
Marka waxa weeyaan fuuqbaxa loo jeedaa haddii imika aad matalan nabar kugu dhacay oo kale, waxa weeyaan waad dhiig baxaysaa. Haddii markaa imika matalan xumad aadi ku qabatoo kale, dhididkan faraha badan leed aragtay, fuuqbax baa la yidhaha, jirkaaga buu ka baxaya.
Biyahan ka baxaya.
Jirkaaga ka baxaya.
Ama dhidida ku baxa.
Ama dhidid ha ku baxaan.
Ama shuban xagga caloosha.
Ama caloosha ha ku baxaan.
Waa tahay.
Kaa ayaa la odhanayaa waxa weeyaan qofka fuuqbaq baa ku baxaya. Kan la ilaalinayaana horta ugu weyni ee la qabanayaana waa kaa. Waxa weeyaan markaa qofku ku dhaco waa in markiiba goob caafimaad la sameeyo. Markaa la sameynayo ama loo diyaargaroobayo marna waxa weeyaan xaaladaha caadiga ah ee meel kastaba waxa jooga ama xanaana taalla ama cusbitaal baa magaalooyinka waaweyn oo kale. Meelaha tuulooyinkana waxa weeyaan goob caafimaad baa jirta oo ama health post la yidhaahdo ama daryeelo caafimaad baa jooga oo isagu inta yaree tuulaha ay tahay hadduu arko wax ka weyn wuu soo ribood garaynaya, wixiiba haddana la eegaya. Allan waxa la doonaya wixii dee adiga garanayo caalam baa dee la maraya, ma aha TV-geenoo kalena dee waa TV caalami ah. Marka waxa weeyaan waxaa la odhanaya war dadku maxay ku hadlayaan? Marka wax cilmiga waa in aanu ka saaro halkan oon idin siino.
Waa tahay. Markaa waxaad leedahay sida warbaahinta oo kale ama dadkuba ay hadal hayaan ee ay leeyihiin kolera ama daacuun baa waddanka ka dilaacay, iyadoo loo jeedo shuban biyoodkaas. Wuxuu daacuun maahe, waa fuuqbaxa.
Waa fuuqbaxaas iyo wax ku dhacaya iyo xundhur iyo weeyaan ayay ka mid tahay waxyaalahan haysta ee ma aha kaana cid caddayn karta oo marka la sameeyo ee laabkiisa la sameeyo ayaa la sameeyaa. Kaasi waxaa la galaa waddankoo dhan baa xitaa la kala xidhaya.
Cudurkan shuban biyoodka baryahanba waa la hadalhayay oo kililka shanaad ee Soomaalidu degtay gobolkan Jarar oo kale oo xuduudna laleh dhulka aad marteen wuu ka dhacay oo dad badan baa ku leeday. Daroor oo kale dad badan baa si wadara ugu leeday. Haatan gobolka Togdheer meelo badan baa la sheegayaa in dad badani cudurku uu haleelay oo ay u soo dhaceen oo qaarra ku dhinteen. Waynu u tegi doonaayee degmada Buuhoodle oo kale oo dad badani ku soo qaxeen, waxaa ku dhintay dad badan oo kontomeeye ka badan muddo imika bil ka yar, sida aanu wararka ku hayno Goldhow Axmed warbixintiisa uu inoo geli doono. Marka ma waxaad leedahay cudurkaasaa dadka u laynaya waa xundhur iyo shuban iyo wax fudud oo lamida, miyaanay halis u muuqan karin oo cudurku intaa ka weynaan karin marka la eego baaha siduu u baahay kililka shanaad ee Soomaalidu degtay Etoobiya ilaa gudaha Somaliland buu soo galay oo haatan uu fidaya? Marka ma xundhur baynu ku sheegi karaa iyo shuban iska caadiyahoo dhaca?
Hayo, marka la eego halku ka soo bilaabmay waxa weyn halkan keliya ma ahayn, markan unbaad maqashay. Waxa weyn hore Wajaale uga jiray. Wajaale marka uu ka soo bilaabmay waad garanaysaa meeshu waa xad. Iminka waxaa laga yaabaa xanuun yaroo hargaba haddaan qabo, waxaa laga imika inaan halkaa ka tegi karo, aan taga Jigjiga, aan la joogi karo dad aan qaadsiin karo. Taasi waxa weeyaan waa sida ay ku faafta ama laynoogu sheegaya maaha. Dee xaggaa riboortka waanu kala qaadanaa. Iminka haddii loo eego dadku waxay sheegayaan rumarka waxa la yidhaahda iyo waxa dhabta waa kala jaad.
Waxa la isla dhex maraya, warka la isla dhex marayo.
War kale isla dhex marayo.
Kutirkuteenka ah.
Kutirkeenta Wajaale waan wuu ka bilaabmay. Eeg marka lagu leeyahay shuban biyood waa markan dambe markaas inagu dadkaa sheegaya, laakiin waxa weeyaan dee goobaha caafimaadka marka la yidhaahdo reports bay leeyihiin.
Daroor oo kale. 80 qof dadka badan baa ku dhintay, marka boqolaal la sheegaya. Warbixin.
Warbixin baa jirta aan kala qaadana haddana oo labadii waxaa jira isku gudubka xuduudaha barnaamijkeega oo socda oo markii Tog Wajaale oo kale waxa weeyaan waa laga wada shaqaynayey. Iminka markan ay soo gudubtayna waa laga wada shaqaynayey ay joogtay halkan. Marka horena waxaa ka bilaabmay sidaan kuu sheegayo ku faafaya meelaha ugu badanoo ku faafaya waxa weeyaan meelaha dadku isugu soo ururaan. Waa awal dhaqankeenoo kale waxaa laga yaabaa in miyi ay kala deganaayeenoo reer halkaa degan yahay, reerka kale halkaa degan yahay, iskuma gudbayaan. Markaa isku gudubkan degdega waxaa keenaya, Maxamed, qof buu ku dhacaya xanuunku. Qofkaa uu ku dhaco waxaa laga yaabaa haddii aan si hagaagsan loo maaraynin, dadkeennuna way adedag yihiin oo waxay iska jecel yihiin in loo fududeeyo. Waxa weeyaan sharcigu markaa warkaa la helo ee shubannadaasoo kale la helo in loo sameeyo xarumo gaara oo lagu xanaaneeyo. Xaruntaa waxa weeyaan qofka gelaya qofka ka baxayaba Waa la jeegaraynayaa, waa la buufinayaa, laakiin badnida aad arkaysid waxa weeyaan qofku ku dhacay faamiligiisibaa isla faamiligii uu kusoo dhacaya, ha qoyskiisiibuu kusoo dhacaya.
Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa. Axmed, ururkiinu waa urur samafala, sida aad ii sheegtay, waxaanad ka shaqaysaan magaalada Buuhoodle. Magaalada waxaa laga soo sheegayaa in dad badan cudurkan shuban biyoodku uu haleelay oo ay u soo dhaceen. Ka waran xaaladda magaalada Buuhoodle ee aad ka shaqaysaan dhinaca caafimaadka?
Waad mahadsantay, Maxamed. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa TV-ga Star oo runtii ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dantooda meesha ku jirto inta badan. Waa laga dheragsan yahay kolley warbiximaha ka soo baxaya iyo maxay tahay dhibaatada ka taagan goobtaas, balse haddaan ku koobnaado bal Buuhoodle iyo agagaarkeeda iyo nawaaxigeeda, annagoo organisation ahaan amaba urur ahaan inta badan waxaan u orodnaa, walow haddana aanu iskaba cusubnahay, haddana waxaan inta badan u orodnaa bal dadkan Soomaaliyeed ee weliba meeshan degan dhibaatada haysata, hadday abaarta hore noqoto iyo dadka noqotaba. Way haddaba guud ahaan gobolka Buuhoodle haddaan kusoo noqdo, xanuunkan haddaan iyar ka horeysiiyo, waxaa jira xaalad runtii aada u ballaadhan oo aan oran karo waa khatar. Waxaa jirtay 6dii bishii koowaad 2017-kii waxaa barakac fara badan kaga yimi magaalada Buuhoodle miyigeeda.
Miyigeeda xageeya? Ma xagga gudaha mise xagga dibadda, xadka ka baxsan?
Miyigeedan xaggan aan haddaan magacaabo Kulmiyo Hoogane, Jafaaye, Goodle, Gocondhaale, galbeedkaas areadaas.
Oo gudaha Somaliland gashan.
Gudaha Somaliland gashan. Waxaa jirta 800 oo qoys dad ka badan ayaa waxay soo degeen Buuhoodle.
Oo soo caydoobay.
Oo soo barakacay. Waxayna soo degeen riiga meesha loo yaqaano bariga Buuhoodle. Halkaas waxaa ka dhalatay runtii dadkaas halkaa waxay ka samaysteen bocoon yar yar iyo magaranaysaa adu waabo iyo shelters yar bay ka samaysteen, halkaasayna degeen. Ma jirto dad markiiba dee gacanta ku qabtay oo magaranaysaa dadkaasna waxay u badnaayeen dad xoola dhaqata ah. Dadkaasna waxay u badnaayeen dad xoola dhaqata oo magaranaysaa noloshooda ku dhisneyd xoola dhaqato oo aan ahayn dad beeraley. Xoolahaasina ay abaartii ka daba tirtay oo ay dan moodeen magaaladii, hadday noqoto cunto, hadday noqoto biyaba. Haddaba wixii eryayay wax ka weyn baaba dhacay. 25-kii bishii saddexaad waxaa si toosa loo arkay xanuunkan doctoorka waa ka sheekeynayay, oo runtii anugu aan saan qabo aan oran karo fuuqbax uu ka wen yahay. Cholera yaa la odhanin, daacuunba yaa la odhanin, laakiin waxaan waa wax ka ballaadhan, waa waxa aynu arkayno oo 4 9 gudahood dadka ku dhimanayaan, oo qaar aan iyagoo dhakhaatiirtiiba la soo gaadhsiin ay dhinteen, qaar banaanka banaanada miyida ku dhinteen, dad dhakhaatiirta laftirkooda goobihii caafimaad iyagoo jooga ayba dhinteen.
Imise qof buu cudurku haleelay oo u soo dhacay Buuhoodle oo kale?
Sida dhakhaatiirtu inoo sheegayaan, 917 ayuu haleelay.
917 muddada u dhaxaysay 25-kii bishii saddexaad iyo maanta oo ay bishu tahay dhowr iyo labaatan. Marka waa muddo bila gudaheed. Marka waa muddo bila gudaheed.
Dad waa muddo wax ka yar bilba.
Ayaa dad 1000 ku dhowey usoo dhaceen.
Ayuu soo dhacay.
Inta ma la hayaa tirada dhimatay?
Tira dhimatay waa la hayaa oo 51 qof ayaa ku dhintay muddadaas, Allah u naxariistee.
Magaalada Buuhoodle gudaheeda?
Isla may nawaaxigeeda iyo gudaheedaba.
Xaggaad ka hesheen tirakoobka?
Tirakoobka goobaha dhakhaati inta badan dadku waxay ku dhinteen horta miyada, laakiin tirakoobka saxda wuxuu yimaadaa goobaha caafimaad. Waxaa jirta iminka dhakhtar weyn oo Daryeel la yidhaahdo oo Somaliland wasaaradda caafimaadku halkaa ay nooga furtay oo runtii wax badan soo kordhiyey, oo garanaysaa dadkii shalay toole qolo organisation ka tirsan ayaa booqatay, 573 ayay inoogu sheegeen dhakhaatiirtii inay yaalaan dad hadda dadkaasoo aanay welibana haysan meel ay dee lagu hayee geedaha Hoos jiifa.
573 qof oo cudurka shuban biyoodka u soo dhacay.
Waaba ka badan yihiinba, oo xalay toolana qaar laysoo sheegayo aan ku jirin intaa laysoo sheegayo way. Haddaba dadkan dhimanaya waxay u badan yihiin caruur iyo dumar. 19 caruur ayaa lay sheegaya inay dhinteen, sideed dumar yihiin, caaqila ku jiraan, Allah u naxariistee Caaqil Cabdi Godod.
Caaqil.
Caaqil Caana Cabdi Godod. Caaqilo kale way jiraan magacyadooda aan haynin, odayaal magaranaysaa, dad magaranaysaa waaweyn. Adigu mushkiladaas meesha way timi. Halkaa waxaa ka dhalatay gargaar fara badan oo dadkii oo la arki karo dee inaanu jirin, oo ay daawashadu badan tahay, balse wax ka qabashadu ay aada u yartahay.
Waa tahay, ururkiina samafalku maxaad geyseen magaalada oo arrintaa aad kaga yani dadku si logala tacaalo ama aad dowladda Somaliland u bandhigteen, oo ileen meel bil gudaheed 51 qof isla cudur qura ay ugu dhinteen, 573 qofna hadda ay cusbitaalkii dhirta hoostooda u jiifaan, arrin sahlan maaha.
Arrin sahlan maaha runtii.
Maxaa arrintaa laga qabtay oo aad ilaa hadda la tilmaami karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Taagteeda anagu waxaanu sameynaa, way jiraan daawooyin inta taagteeda aanu iibino, dhakhaatiir aanu anagu ka bixino lacagta oo aanu u qabanay. Shalay u dambeeyey laba dhakhtar oo aanu xadhadhan ugu qabanay, oo aanu garanaysaa inkastoo muddo gaaban 2 bilood aanu qabanay. Haddii baahidooda sii jirtana magaranaysaa aanu magaranaysaa sii wadi doono. Wasaaradda caafimaadku meesha ka badhnay iyadoona shan dhakhtar ayay keeneen.
Hadda xaaladda.
Dhakhtarka weyn Daryeel daawooyin bay keeneen, laakiin runta maga laga hadlayo dee kuma filna oo gurmed ballaadhan ayay dadkaasi u baahan yihiin. Xanuunkana waa xanuun fidaya, waa xanuun socda, waa xanuun mar walba la sheegayo. Qoys dhan oo ka kooban 10 qof ayaa lagu oranayaa sagaal ba lasoo kaxiyey.
Oo dhirta hoosteeda ama dhakhtarka yaalla.
Dee qoys dhan 10 qof ka kooban meesha doona degnaadaan ama shaltariska ku jiraan ama magaalada Buuhoodle gudaheeda. Buuhooduu ka bilaabmay xanuunka markii horeysay.
Halkaa xeradaa dadka la isugu keenay.
Haa, Buuhooduu ka bilaabmay, Xadhadhan baa ku xigtay, Dandan baa ku xigtay, Qararaha ku xigtay, saasay u socotay. Marka waxaad arkaysaa in iminkana waxbaad moodaaba tuulooyinkii inay kusii wada fidayaan xanuunkii.
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa Doctor Cabdiwahaab. Waad maqlaysaa xaaladda dhiilasideenka ah ee magaalada Buuhoodle oo kale iyo nawaaxideeda ka soo yeedhaysa, 51 qof oo la tiriyey oo la hubo oo cuqaali ku jirto ayaa muddo bil ka yar gudahood cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyooday. Dad ka badan 500 oo 600 kula dhoweynaa haatan way u jiifaan. Meelaha ugu daran ee cudurku ka dilaacay Somaliland marka laga tago Buuhoodle, maxaynu ku tirin karaa oo kale in cudurku ka jiro? Waxaad soo sheegtay Tog Wajaale oo kale oo xuduudda ah. Dhulkaa aad soo marteen gobolka Togdheer ee Burco iyo Caynabo iyo Qorilugud, Xaaji Saalax, Balidhiig, Duruqs iyo meelaha lamidka cagta soo mariseen, ma kula kulanteen dad cudurkaasi hayo oo astaamahaasi ka muuqdaan amaba uu soo ritay oo u jiifa?
Horta meel waxa fiican in wax laisdulta qodobadii aan markii dhaweyd kuu sheegayay waxaa ka mid ahaa eeg waxan waa aqoon dee. Waxa weeye waxan waxa dhaliya, waxaan ku marka hore dadku qofku meelo gaaray deganaan reer miyigeenu, marka dadka la isugu yeedho cawaaqumada ka dhactaa waa taa. Iminka waxaynu barannay Ilaahay baynu xitaa ka tagnay. Iminka waxaad arkaysaa meelo wixii la samayn lahaa ee ummadda loo qaban lahaa ma gaadhayaan. Ninkaa reer miyigaa samayn lahaa meel tuulaad maraysaa, waxaad arkaysaa meel walba bac laga wada sameeyey.
Oo la isugu yimid.
Oo la isugu yimid.
Lagu soo xoomay.
Oo la isugu xoomay.
Waayo?
Waa mamnuuc. Berigaa gaaha wax kale may baabiin. Maantana Buuhoodle haddii aanay jirin dhakhtarkaa
Daryeel.
Daryeel ee wasiirku, horta waa dhakhtarkii wasiirku xilligaa uga dhisay, waa dhowr kilomitir. Haddaan dhowrkaa kilomitir ee xidhan aan la haynin,
Khatartaa inta kasii badan lahayd.
Waan ka badan lahay. Kanna iminka kasii wadaa wax kala imika ma ahan kaaga sheekeynaya. Dadkii weeye oo qofkii baan qaadanayn dee dadkii waa reer miyi, aqoon badan male. Waxaa laga yaabaa qofkii bay qaadayaan, qofkii baa la qaadayaa, kan qaaday waa isla qofkii wuu soo ridaya, gurigii buu ku noqonayaa.
Ka hortag baan jirin.
Dee meesha suukan aad arkaysid ay isdhex socdaan, qofkii haddana kama karaysid qofkan ka yar bax.
Halkanuu sheegaya laga yaaba inay wada dul fadhiyaanba.
Waynu u iman doonaa waxyaabaha keena iyo sida looga hortaga iyo iminka meelaha ugu daran, meelaha ugu daran.
Maya, meel baan ku waday maya mid baan maya, meelaha ugu badan waa la garanayaa. Wuu jiray meesha lagu yidhaahdo Boorama kale wuu jiray.
Maxaa ka mid ah? Cudurku waa jiraa Boorame.
Dee wadanku eeg meel aanu jirin oo de waxani waxa weeyaan waa wax wada faafaya oo dadkii ma kala xidhna dee.
Waay.
Marka
Dhulkanaad soo marteen ma ku aragteen
waa sababaha loo sameeyey baynu tegaynaba waxay ahayd in la kontaroolo oo meel kastaba, meel kastaba la dhigo, caafimaadka la xoojiyo.
cudurka? Waay.
Kan Buuhoodlana waxa weeyaan waa la xoojiyey.
Oo cidba u dirteen.
Cusbitaalka ilaa wasiirkaa tegeyba.
Waa tahay.
Waxa weeyaan haddii aanay dhakhaatiirtaasi jooginna iyo shaqaalahaasina iyo waxaan ku baxaya cusbitaalka dhan waxaan rangaraynaya dee waa wasaaradda, because cusbitaalku iskama fadhiya dee.
Waa tahay.
Waxa weeyaan dhakhaatiirta waxaa la qaaday shan dhakhtar oo laga qaaday Hargeysa oo Oo xoojintaa ku jira.
Waa tahay. Sida uu dee Axmed baa carabka ku dhuftay.
Waxaa jira tiimam kale isna oo jooga oo dhinaca biyaha iyo safayntoodii iyo ku ridaya maxay ahayd dawooyin si ceelasha iyo dhulka biyuhu ka cabayaan dad ka cabayaan oo dhan ee dambe loo jaro oo imika.
Kooxo kale. Dawooyin. Ka wasaarad ahaan idinku cudurkan loo dhimanayo ma shay baadheen oo ma ogaateen nooca uu yahay iyo waxa uu yahay iyo waxa keenay?
Ha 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 eeg ha waa kanan kuu sheegayo fuuqbaxa.
Si ma u eegteen si cilmiyana ma u eegteen?
Ma waa cilmi de, waa wixii laga soo saarayba. Eeg haddaad aragtid in wuxuu ku ciyaal baa ku dhinto u badnaa, caruur iyo dumar.
Caruur iyo dumar
Markaa eeg ciyaalka mar haddaad haye waxa badan ciyaalkii.
iyo dad waaweyn.
Eeg halkaas waxaad ka garanaysaa shubanka noocyada uu kala yahay. Ciyaalka mar kastaba waa tan lagala dagaalamo shubanka. 5 jir wixii ka hooseeya shuban baa dilaya, waana sababta eeg Axmed aan u sheegay fuuqbuxu muhiim u yahay. Ilmaha yar waxaan eeg wuu inooga nugul yahay inuu hore u biyo baxo.
Waa tahay.
Marka horta waxaan dilaya qofku waa biyo baxan ayuu kula yeelan, wax yar maaha qofka fuuqbaxa. Haddaan ma taga imika dhowr jeer ma tago oo aad ma tagtid imika kama soo noqon kartid, jirkaagana fuuqbaxayba oo indhaha tegaya.
Waa
Marka waxa weyn waa fuuqbaxa xanuunku waa calaamadihiisa shubanadan iyo shuban biyoodka
maxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa lagu garan karo?
cunay, ama cunto ha noqoto ama biyo ha noqoto, labadaa mid buu ku sameymaya marka hore.
Waa tahay.
Fidistiisii haddana waxaan fidinayaa waxa weyn waa gacmahaagii,
Waa hawadii.
waa hawadii, saxradan bannaanka lagu saxroonayo dabale qaadi karto, kuwa halkaa iska joogo kale waxba ogeyn, daqsi baa qaadaya.
Ama duqsiba isku taagi karo.
Waa shantii. Marka ee kanaa isku fidaya qofka keliya waxaa laga yaabaa reer dhan inuu mar keliya kusoo wada dhaco haddii isaan u hagaajin waayaan.
Marka laga tago.
Waa sababaha muhiimka ay u tahay. Eeg maanta horta waxa u fiican inaynu soo awal siyaasadun baa dee la eegi jiray caafimaadku inuu muhiim yahay oo aan madax la noqonayn oo aan baacmushtar la noqonayn ayay tani muujinaysaa. Waxa weeyaan shuban baa ina wada dili karaa dhamineynba.
Dhamideynba. Waa tahay. Marka uu qofku ku dhaco cudurka astaamaha leh, sidee loo yarayn karaa khatarta qofkaa ku iman karta, mowdka ama dhimashada u horseedi karta, iyo arrintan faafidda ee uu dadka kale sarayn karo ee uu gaari karo? Labadaa arrimood sidee loo yarayn karaa?
Waa sax, labada qodob ee la qabtaaba waxa weeyaan qofka marka ugu horeysa sababta loo leeyahay dhakhtarka hala geeyo waxa weeyaan waxaa laga badbaadinayaa Ilaahay baa wax dilay ama dee saacaddaas hadday dhammaato waad ku dhimanaysaa, badbaadintii bay ka mid tahay.
Meelaan dhakhtarba jirin ka war, see loo badbaadin karaa qofka ama looga yarayn karaa khatarta?
Taasoo kale waxaa weeyaan waxaa looga yarayn karaa inuu isticmaalo ORS oo kale,
Waayo waynu ogno dhulkan uu ka dhacay waa dhul xoola daaqeena
milanka fuuqbax oo kale ayuu qaadan.
oo maxay ka mid ah?
Waxa weeyaan ORS-ta wuu qaadan karaa haddii aanu haysan, haddaanu haysanin, haddaanu samaysan wuxuu qaadanayaa qaab fudud baa jiro loo sameeyo oo dhaqankeennoo sonkor iyo milix ayaa la isku walaaqayaa, far iyo suul milixda ah, dhowr qaadoo sonkortii ah ayaa biyaha lagu walaaqayaa.
Haddaanu haysan ama aanu aqoonba. Waayo oo dhaqan ah dhaqankiina marka Waay. Waa tahay.
Taas ayaa u soo celinaysa, waana inta milankani ka samaysan yahay.
Marka qofkaa la siinayaa
Qofkaa la siinayaa. Eeg waa fuuq, eeg ma kulahay fuuqbax baa dhacay.
Imise goor baa la siinayaa maalintii tusaale ahaan?
May, intii uu karayaba uu cabbi karaya, aayar aayar baad u siinaysaa.
Ee uu cabbi karaba. Waa tahay. Waa
Qofka wuxuu indhihiisaa tegaya. Iminka odayga arko qofku hadduu dhowr jeer ma tago.
Adiga arko indhihiisii baa tegey.
Indhihiisa qadaadka ka soo jeesanaya.
Qadaadka soo jeesa waa imankaad heshay, waa nooca fuuqbaxa lagu sheegaya.
Waa tahay.
Marka eeg, qofkii ma shubmay in xitaa dayn bitamiga tagno, adiga arkay dee dhowr jeer tabartii baa iga dhammaataad leedahay.
Waa caynkaa. Waa caynkaa.
Waa fuuqbaxi inta keliya la soo celinaya, dawo kaleba meeshan lama siiyaba.
Marka sonkortan iyo milixdan laysku qasaya, sonkortaa laysku qasayey, sonkortaa iyo milixdaa iyo biyaha laysku qasaya, tamartiisay kor u soo qaadaysaa, nafaqo.
Milixdaa biyaha haa kor u soo qaadaysaa.
Maxaa ka reeban qofka oo matalan dhiiri gelin kara inuu ama calooshii sii socoto ama hunqaacadu ku badato? Maxaa ka reeban oo aad ku talin lahayd si dadku
Waxaa ka reeban in aad waxaa ka reeban in aad matalan siisid waxaan ku habboonayn oo kale ama aan qaadi karin.
oo ka mid yihiin
Markaa matalan dad macaanka oo kale ku haa wax subagii oo kale, dad isagii oo dhibaataysan oo calooshiisii soconayso.
duxdoo kale.
Matalan haddaad siisid macaan oo kale, waxaa laga yaabaa in haddaad siisid matalan khudrad oo kale nooc ka mid ah, waa laga yaabaa inay sii calooshaadi sii kharibanto. Markaa ta ugu muhiimsan ee la doonaya waxa weeyaan in fuuqbax loo celiyo degdega. Markaa iminka faleebooyinka lagu xidhaya, oo faleebooyinkan waxay ka samaysan yihiin waa biyaha sonkorta leh een daweysan oo isku dhex jira.
Macdan leh.
Macdan, macdantan jirkaaga ku jirto oo dhan oo lasoo sameeyo baa dib baxday.
Ila waa tan macdantii baxday.
Marka waxaan ugu muhiimsan meesha laga doonayaa waa tan.
Waa tahay.
Tan uu dilayaana waxa weeye u haleelayaa. Tan iminka waxa weeye loo doonayaana waxa weeye dadkii baa isku soconaya. Tan loo diidaya in nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaad aragtaan xanuunadaas oo kale magaalooyinka, qofkow magaaladaada joog, ha socon, safarkaa yaraado, ka kale yaanu magaaladaa gelin.
Dhinacan dhinaca ha socon, safarku ha yaraado,
Waa diiniyan. Innaga midna ma maqlayno, waxaa laga inay yidhaahdaan dhakhtarka Hargeysaha loola cararo, ha
qofkii ha loo qaado, deedna cudurka waa la soo qaadaya.
mana sheegayaan. Ta kaaga daran baan kuu sheegaya, labada inuu halkaa ka yimid inaanu sheegin baa laga yaaba.
Dhinaca faafidda marka laga tago taa isku socodka dadka, maxaa kale oo muhiim noqon karaa waa dadka caawa u sheegi lahayd ka dhakhtar ahaan?
Caawa waxaynu u sheegaynaa dhakhtar ahaan walaal, waxaynu u sheegaynaa in dhowr waxyaalood dadku sameeyaan. Matalan biyaha oo kale oo nadaafadooda la ilaaliyo, nadaafadda guud oo degaamada la ilaaliyo, waa ka hortagii.
Taas waa ka hortagii.
Haddii aad qof xanuunkaa qabta aragtid, hore ula gaadh. Goobo way jiraan, meeshu naf hadday taagan tahay meesha ugu dhow waa in dhaqso loo geeyo oo loo markaa marka la geeyo markiiba waxbaa loo qabanaya oo waa loo sameynaya.
Waa tahay.
Matalan imika meelahan la sameeyo o dhan waxaa la sameeyey dhulkaasoo dhan. Imika waxaa jira meel Farjane la yidhaah oo kale, way joogaan xanuunadaas, way ka jiraan. Meelaha xuduudahoo dhan ay iskaga gudbayaan waa laga sameeyey meelo. Iminka Beledhiig oo kale marka la yidhaahdo waa loo sameeyey, Qorilugud oo kale oo waxbay suma jiraan. Buuhoodle waa dee kala shaalay iyo soonihiisi waa isla Buuhoodlun bay waxay noqonayaan. Agaarku way joogaan, waa dhulka reer miyiga loogu talagalay, xoolo daaqeenka.
Xoolo daaqeenka
Xitaa waxaa loo sameeyey iminka ambalaasyaa jooga oo lagu yidhi haddii ay dhacdo meelahaasu si guurguur ah looga sameeyey. Matalan iminka meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Farjan oo kale, markii la sheeg Farjan meel la yidhahdo baa Maxamed Garane weliba iminka jirta Buuhoodle ah.
oo jiida Buuhoodlaa. Waay.
Markiiba waxa weeye dhinaca Buuhoodle, dhinaca Burco, dhinaca Laascaanood, intii baa laga yimid.
Waa dadka isugu yimaadeen.
Macnihii kooxihii caafimaadka ayaa markiiba alaam la gelinaya oo halka ugu dhow ka kale waa in intiiba isgaadhaan gacansaar inay sidii u wada gaadho ayaa laga doonayaa.
Waa
Marka siday horta u socotaa waa sidaa. Matala iminka sooniheennan xadka oo kale meel kastaba way samaysan yihiin Xarumaha caafimaadka Labi Sagaal oo kale waa meel ka samaysan.
xarumaha caafimaadka. Salaxley, degmada Salaxley.
Salaxda iyada waxa ku jira waxaa loo kala qaadayay arrimaha sidai u kala daran yihiin. Matala iminka Salaxda oo kale waxaa ku yaalla xanaanadii iyo cusbitaal. Marka halkaa waxaa ka baahi badan meesha la yidhahdo Labi Sagaale oon lahayn meel caafimaad. Kii baa la geeyey dhakhaatiir iyo teendhooyin iyo meel lagu xakameynayo oo loo diyaarinayo. Nimanka waad weydiin kartaa, waana kulahaa iminka way nala hadlaya, waad la hadli kartaa Labi Sagaare. Boormo kale saas leeg baa loo xakameeyey, meel gaaraa loo sameeyey oo si fiican baa looga shaqeeyey. Buuhoodle imka ugu daran, Buuhoodlena wax kale ma aha, waxa weyn xoogga waxaa la saaraya wacyigelinta, hadday noqoto goobahan ay isku dhadhowaanta ah ee ay isku samaynayaan ururka oo kale, dadku inay iska ilaaliyaan waa waxa ka dhalanaya. Dad badan baa imika mooday in wax lagu helayo meel dad lagu soo ururiyo. Taasi waxay keenaysaa dad badan inaad dishid, maxaa yeele waxay doonaysaa caafimaadkooga in la ilaaliyo.
Musqulo ma samaysna, in biyo safaysan ma jiraan.
Biyo safaysan dawooyin
Meel baa dadkii iskugu keentay. Eeg, dadkii kala bixi lahaa laba dee qof wax ku dhacaan allaa garanaya. Inuu sida Axmed kuu sheego kale, haddii ay sidaa tahay, waa sidii dee kuwa dilaacda ama xanuunada ka dilaacaan, waa sida waaba sida keenta.
800 oo qoys baa goob wada jooga
Waa in la kala firdhiyo dadka oo matalan deegaanada ka kala yimaadeen ama deegaankiisii oo kale aan meel lagu ururin. Waxaa jirta iminka markii abaaraha iminka laga hadlayay, madaxweynaha waa la weydiiyey, qolooyin baa ra'yi soo jeediyey xeryaanu samaynayna, madaxweynuhu ka diiday isagoo uga weerarsan dadkan oo waxaa laga yaabaa gaaha iyo marka la yidhaahdo iyo beer iyo ha iminka habeenkii dhaweyd markaan maray dadka wax kalaba may lahayn, waa xeradaa loo sameeyey,
iyo beer oo kale dadka 1974-kii 75-kii cudurkii baa la xidhay, meel lagu xidhay, dee dadkii buu wada gaaraya.
meel baa lagu xidhay, digadu ka dhigaya dadku way gaadhaya. Iminka berigaa waxa la oo kale ninka 9 qof meel keenay ee laba qof ka badbaadeen.
Waa tahay. Waayahay, imika tusaale ahaan Axmed wuxuu inoo sheegay reer ka kooban 10 qof ama 10 xubnood in cudurku soo riday 7 ama 8 ama 9 ka midaba. Marka qoys caynkaasoo kale ahi uu qof cudurku soo rido, tallaabadee loo baahan yahay inay qaadaan oo ugu horeeya si intan kale aanay u saroobin ama cudurku aanu u gaarin? Maxaa habboon?
Tallaabada ugu badan waxa weeyaan goobtaa uu joogo ee aad tegaysid, waxa weeyaan qofkii wuxuu tegay goobtii bukaanka, wuu la macaamilay, waxa weeyaan inuu sameeyo gacmo maydh, waa inuu sameeyo in la buufiyo qofkaa la buufinaya meesha oo dhan baa la buufinaya.
Qofka iyo meeshii cudurku ka hayaa
Imika wuxuu haddaan kuu sawiro halkaasoo kale uu yaallaa, halkaa markaad ka soo baxdid waa in halkaa loo buufinta ay joogto. Marka aad baxaysid waa in lagu buufiyo lugahaagan oo kale, cagaha, oo waxaa laga yaabaa dee cagahaagan waxaad qaaday meeshii baad dhex socotaa, dee ma waaba taabanayaanba, ama saxaradii oo kale ama jeermiskii oo kale meeshii u ah, gacmihii oo kale waa adigan qabtay ama sameeyey.
cudurkii baa qaadaya, candhuufu dadkii ama saxaro ama
Inaad gacmaha maydhatid waa wax dhib yar, lacagba kaagama baahna, biyo iyo ciiddeenan caadiga ah ku samee.
qofkaa ma la karantiimeynayaa,
Qofka halkiisaa loo daayo waa halkaan kuu sheegay.
ma la takooraya qofka markaa?
Maya,
Ila qoyskii buu ku jiraa, cudurkiina wuu ku dhacay.
cusbitaalku uu leeyahay ilaa ay fasaxayaan.
Haddii aan cusbitaal jirin, dhulka meelaha qaar cusbitaalba kama jiro. Cabdow, Dr. Cabdi, dadkaynu u soconana waa dadkaa.
Kuwa waa loo wada sameeyey walaal. Iminka sababta loo socdaaba wuxuu meel kasta oo jira meel
Kaba soo qaad reer aan dhakhtarba haysan, meel aan dhakhtarba ka jirin, ilaan waddanka o dhan dhakhtar kama jira. Dhulkaa ballaadhan ee min Boorame ilaa iyo Tukaraq taxan, dadkaa reer guuraaga ee abaaroobay dhul badan oo ay isugu iman karaan ama ay joogi karaanba dhakhtar ma jiro. Qoyskaasi muxuu samayn karaa hadday calaamadaha qofkaa ku arkaan?
Walaal waxa weeye waa inay meel dhakhtar horta ula cararaan, number one. Midda kale aan kuu sahlaya, sida aad moodaysid maaha, ama ha noqoto dowlad deegaanka ama xadka wixii xaggaa ka xiga ama wixii xadkeena xaggan ka xiga, waa la maabgareeyey, waa la ogyahay meel kastaba imika gacantaa lagu hayaa meel kasta oo ay joogaan, ama waxaa loo diraya kooxdaa wareegayseen kuu sheegayey oo waa reer miyigaa dee.
Gacantaa lagu hayaa. Waa tahay.
Iminka documentary aan haynay waxaa ku hayay dhakhaatiirta imika kuu sheegay Hargeysa laga qaaday, ayaa wasiirku markuu joogay Buuhoodle imika ayaa Qorilugud laga soo sheegay dhibaato. Dhakhaatiirtii buu soo diray, dhakhaatiirtii meeshii ay yimaadeen waxway ku daweeyeen, dad baa loo sheegay sidanaad sheegaysay, geedka hoostiisaa loogu tegay. Imika kuwaasoo kale kiisku muxuu ahaa? Markiiba waxaanu aragnay meeshii ay ka cabbeen oo greenkaasoo kale ay biyuhu ahaayeen. Marka markiiba waa inaad garatid dee halkay ka yimaadeen, markaasaad u sheegaysaa, halkiina aad gaadhaysaa. Geedaha hoostoodii ayaa markiiba faleebooyinkii iyo wixii oo dhan lagu rakibay.
Lagu rakibay. Waa tahay, waan kugu soo noqonayaa inta waqtiga nooga hadhay. Axmed, waxaad carabka ku dhufatay ururkiina Muuqaal ee samafalkii, waa urur cusub oo dhowaan la aasaasay kana howlgala degmada Buuhoodle. Maxaad ugu tala gasheen guud ahaan gobolkaas arrimaha caafimaadka, qorshaha dhow?
Waad mahadsantahay walaal. Horta ururkayga waxaa la asaasay 2012-kii, intaa wuu ka shaqaynayay Buuhoodle.
Waa tahay.
Dadkan horta waa dadkeeni, waxaan meesha ka dhacayaana waa xanuun. Doctoorku wuxuu sheegay in arrinkan u baahan yahay degdeg, gurmad degdeg ah, ama qofka bartiisa lagu tago hala buufiyo. Iminka waxaan shalay tole kuu sheegay inaan dul tagnay dhakhtarka Daryeel oo ay jiifeen dad 600 ku dhow, soo ma? Dadkaas waxaanu ka arkaynay oo riboodka isagan ku qoran Dad gaajoonay iyo gaajo ka muuqato, muruga ka muuqato, haraad ka muuqdo, geeda wada hoos jiifaan, daawooyinkii go'ayaan, ya dad dul taagan oo fara badan, ama dowlad ha noqoto ama dad muxsiniin ha noqoto ama dad private ha noqoto ama dowlad caalami ha noqotee, oo dul taagan dadka u heegan oo qalabkan wax lagu buufinayo ama dhakhaatiir yaacaysa meeshaa ku bannaan arag mana jiraan. Waxa weeye dadkii 800 ahaa ee aan ku sheegay qoysee Buuhoodle soo agdegay
ee soo barakacay, xooluhu ka dhammaadeen, ee magaalada ku soo eertay, Waay, dan baa
ee soo barakacay, ee xoolo ka dhammaadeen, dan baa waday, gaajaa waday. Markii ay magaalada yimaadeen, si aana dhibaata u dhicin oo ayna tani u dhicin, waxay ahayd in gacanta lagu qabto.
Dowladdu qorshe u samayso, waa hagaag, iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay
oo dadkii dib loo baaro intaan dhibaatanba imantee ya ayay ahayd in la kala hageeyo oo midda meel wax yar looga dhiso ama midda meel la dejiyo oo wax u baahan yahay la hubiyo. Inkastoo ay fara badnaayeen, haddana dee waa la qaban karayay taa.
Oo la maareyn karayay.
Waa la eegay, tanna way dhacday. Haddaba allahuma salli calaa Maxamed, dhibaatada halkaa ka timi, dadkaa faraha badan ee xanuunka dhaliyay markii dambena ee xanuunka isu gudbiyey, wuxuu doonaba xanuunkaas ha noqdo, waa tan keentay maanta in 51 qofna 27 cisho gudahood ku dhintaan, welina ay socoto. Xalay u dambeysayna qoys dhan lasii waday. Dhakhtarka Daryeel waa meel yar marka loo eego dadkan xanuunsanaya. Dowladdu iyo wasaaradda caafimaadku way dadaashay, laakiin dadaalkeedu intan inuu ka ballaadho wey.
Way dadaashay, wax way qabatay, way ka gaabisay baad leedahay.
Haayo, way dadaashay markaan ku leeyahay, dee mabay tegin meeshii iyo way tegeen, way kala duwan.
Maxay ku dadaashay markaa oo aan dadaal ku siin karaa?
Horta meeshii way tegeen, dhakhtarkana iminka wax yar buu wasiirku markuu tegay furay. Dadkiina dhakhaatiir baa loo geeyay, haba yaraadaane. Dhakhaatiirta waxay ka tageen wasaaradda caafimaadka, wasiirkiiba amray, meeshii bay tageen, ha ka imanin, welina way jooga, wayna ka shaqaynayaan dadkaasi. De kuma oran, ma oran karno may dadaalin, wasaaraddu way dadaashay, laakiin dawooyinna waa la geeyey laba jeer. Laakiin runta marka la doonayo, dadka meesha jiifay, dadka geedaha jooga, dhakhaatiirta u baahan yihiin maaha shan qof.
Yani marka la eego baahida jirta ayaa ka badan gargaarka la geeyey, ama dawo ha noqoto ama qalab kale ha noqoto ama dhakhaatiir ha noqotaba.
Doctoorku wuxuu in badan carabkiisa ku celceliyey inay dadkan u baahan yihiin dhakhaatiir dul taagan oo kala ilaalisa oo maxay tahay
kala xadaysa ka buka, ka cudurku ku dhacay, kuu soo ritiye, ka caafimaadka qabaa.
Wuxuu cunayo, waxaan sii dilaya, waxa uu dawo noqon karaya, magaranaysaa, kan daweynaya sida loo maareyn karo ee isaga Ilaah baa waxa kala ilaaliya, magaranaysaa, loo kala eegi karo. Taas meesha way ku yartahay. Dad muxsiniin way jiraan oo dunida caalamka meesha doonaba ha joogaan, muslimiin Soomaaliya oo Somalilandna u badan oo wax siiya.
Intii iminka way taagan tahay, dadkii dhirta hoostooda iyo cusbitaaladaba way jiifaan, cudurkuna wuu sii faafi karaa oo intan uu iminka sahayday in ka badan ayaa Ilaahay kama dhigay ee uu sahayan karaa. Maxaad idinku kartidiinna, awooddiinna marka la eego, hadday noqoto hayntiinna iyo hadday noqoto dhawaqiinna, maxaad ugu talagasheen xaaladdaa inaad ku waajahdaan?
Waxaan ugu talagalnay oo noo qorshaysan hay'ado badan oo caalami ah. Horta waan u dirsanay, ha, waan u dirsanay Kuwait. Imika ARC oo kale mar bay timi oo raashin keentay meesha oo Kuwait fadhigeedu yahay. NRC oo kale way jiraan dad badan oo aan cod soo dirsanay. Awooddeedana maalin walba waxaan la dul taagannahay wixii daawooyina iyo wixii dhaqaatiir aan u qaban karno. Xadhadhan in badan baa imika dhaqaatiir badan noo joogta, shaqaale badan baa noo jooga. Maxay tahay, dhakhtarkan Daryeel kama maqnin, waan dul taagannahay. Ilaah baa dee xanuunka magaranaysaa dadka ku rida, meeshu doonana dee wuu ugu iman karaa, waana lasoo faafin karaa. Ilahina waxaan uga barnaa dadkaasina inay dee bogsadaan, awoodda Ilaah baa iska leh. Dadka laftarkooda xanuunsanaya oo dad reer miyi, reer miyi buu badan yahay. Waxaa looga baahan yahay inta dee qaadan karaysa daawooyinka inay daawooyinka dhakhaatiirta la shaqeyn sidooda ku qaataan, in magaranaysaa iyaga laftarkoodu dee si isu maareyn karaan, ilaa caaqilaha dhimanaye, caaqiladan dee inta noolla inay wax kala farsameeyaan. Dadka meesha way fara badan yihiin, dad badan wax haystaa xataa jira.
Ma la xidhiidhay dadka ganacsatada ah inay door ka qaataan arrinta? Waayo waxa markan oo kale waxaa imanaya waajib wadareed.
Oo dowlad leh, oo ganacsata leh, oo ururada samafalka leh, oo cid walba leh. Ganacsatada waxayse ma la xidhiidheen oo arrintaa ma ku booriseen inay kaalin ka qaataan?
Ha.
Maxaadse ka hesheen falcelin?
Walowna ayan jirin dad Buuhoodle dhex degan oo ganacsato waaweyn.
Xitaa ganacsatada Hargeysa joogta.
Ha, laakiin waxaa jira qaar wadamada dibaddeeda ku nool oo aan u dirsanay request fara badan, codsiyo fara badan oo dareenkan ku wada jiro, warkana haya, diyaarna waa inay wax nagala qabtaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan mar walba la garab taaganna anagoo Somalilanders ah oo mar walba u diyaara dadkaygu meelu joogaanba inaanu ku daweyno wixii aanu qaban karano, inaanu gaadhsiino wixii daweyna iyo wixii dhakhaatiir.
Waa tahay, Doctor Cabdiwahaab, barnaamijka oo gabagaba ah, waad aragtaa xaaladdu sida ay tahay. Waxaani mar hadduu yahay cudur faafa, khatartiisa ayuu yeelan karaa, waatan dadkii aan la xakamayn karin socodkoodii ee ay socodka iyo geediga iyo isu guurguurka iyo isku talowga ay ku jiraan. Qarankan Somaliland iyo kartidiisa iyo awooddiisa arrimahan oo kale uu ku waajihi karanaa waynu qiyaasi karaayo, mid dadka baahida hayso wada dabooli karta maaha. Ka wasaarad ahaan muxuu yahay qorshihiinu si arrintan loo xakameeyo ama halista ka dhalan karta loo yareeyo?
Tan horta wasaarad ahaan waxa weeye, Axmed, waxbaa ka yar khaldan baad moodaa. Waxa weeye cusbitaalkan Daryeel la yidhaahdaa Somaliland marka ilaa dhakhaatiirteeda ku jira dhakhtar la mid ma jiro.
Laakiin baahidii baa ka badan buu leeyahay marka la eego dhakhaatiirta meesha joogta, marka la eego dawada taalla.
Hay dawadii marna dawo kama kala go'aysa imika. Waxa weeye imika Intaa aan joognay annagu eeg imika wuxuu ku yidhi sagaal imisaa soo galaa tiri 900 soo maaha?
Waasan dadkii dhimanaya. Dadka cudurka usoo dhacay waa
Dee u soo dhacay.
Ay 600 qof inagu sheegeen.
500 ha noqdaan adeer, hay ha noqdaan. Haddaan la daweynayn shantaa boqol, 500 qofkii intuu u baahan yahay mataqaanaa intuu u baahan yahay?
Laakiin
May, hay waxba kuu sheegaya de walaal, waxa la geliyey dee waa la wadaaba. Hay waxaan ku yidhi shan waxaad ku dhufataa.
Shaqadiisii wataa.
Ha, hay imika shantii boqol, eeg, shantii boqol waa loo hayaa. Waa kuwan dee la siinayo, ama fuuqbaxoogii ha noqoto ama fuuq celintoodii ha noqoto, waxaasoo dhan ku socdaan. Dadka meesha joogaana ama shaqada ka socotaana waa on operation, waa hotline bay ku jirtaa, meelaha hotline ah waxaana kala jaada.
Meelaha gurmadka degdega.
Gurmadka degdeg wasaaraddu iyadaaba saacad kastaba u taagan. Iminka doraad waxa weeye habeen hore wixii ay u baahnaayeen markiiba haddana waa loo gudbinayaa. Dhakhaatiirtaa soo sheegaysaa baahida meesha ka jirta, dhakhtarku wuxuu soo sheego markiiba way tegaysaa.
Sidee gurmadkiina iyo xaaladda siyaasadeed ee kacsan halkaa ka jirta?
Taa inaad mid baan doonayaa inaan dadka u sheego.
Taasi miyay caqabad idinku tahay? Caqabad miyay idinku tahay taasi? Caqabad miyay idinku tahay taasi?
Badan waan kuu sheegaynaa, haddii la siyaasadeeyo dadkunbay ka go'naan. Anigu waxaan ka hadlaynaa innadaa iminka tegay halkaasi waa reer Hargeysa weeyaan. Waxa habeen iminka ma kuu sheegaya ma kula wiigaadhan waxaan u wareegaynaa dadkaas masaakiinta ah. Jimcahan moojaane intii kaloo dhan miyigaasaanu joognay ama aanu wareegaynay, iyana sidaas leeg weeyaan. Qaar ilaa maanta halkaasay ku jiraan oo inay telefoon haleelin, inayna haleelin, gurmadkaa ku jira. Anigu waaligan kuu sheegaya waxa weeyaan qorshahay ka mid tahay dee standbyga oo standby baa lagu jirnaa. Ha, marka ha mar kasta ama xagga sare ha noqoto ama waanigan kule ilaa biyaha ayaanu ka warhaynaa oo la doonaya biyaha in la wada hagaajiyo oo la nadiifiyo oo laga saaro. Annagu waxaan u jeednaa siyaasad ba uma jeedno, qofkani siduu badbaadi lahaa baa annaga shaqadayada. Waxa weyn hay'ado fara badan baa la geeyey caalamka oo dhan, hotspotka wasaaraddii Somaliland waxay gelisay halkaa.
Waa tahay, waxaa intaa inoogu dhammaaday oo aanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii naqaysiga ah wararkii toddobaadka oo aanu eegan ku soo qaadanay cudurka shuban biyoodka oo meelo badan oo waddanka Somalilandna ka dilaacay iyo saamaynta uu markaasi ku hayo dadka iyo wixii qorshe ah ee markaasi loogu talagalay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Dr. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ka mid ah, kana tirsanaa koox markaasi caafimaadka markaasi u kurgalaysay oo waayadan booqasho ku maraysay gobolka Togdheer meelo ka mid ah, iyo Axmed Mahdi Axmed oo ka mid ah hay'ad samafalah ama urur samafalah oo ka shaqeeya degmada Buuhoodle. Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, Axmed iyo Dr. Nakruma.
Iyo inta xagga farsamada igala qayb qaadanaysay, Xamse Ayeeyo, Cagabaruur iyo markaasi Muxiyadiin iyo Maxamed Amiin. Intiinaadna daawanaysana waxaanu leenahay tan iyo inta aynu dib u kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma